Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalayga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Waa idin salaami meel kasta dunida ka joogtaan. Soo dhawaada. Fadlan haddaa nagu cusubtaan, nagu dhiirigeli channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo, like badanna iska saaro insha Allah. Like waa free, ala saaro, like noo badiya, comment qurux badanna insha Allah kasoo bixiyo. Aad iyo aad ugu heli doontiin. Waxyaalo fiicana noo wadaa maanta oo timaha oo cirada naga gashay si hoolle u hayna iyo fikir ku jirnay, timihii dhanaa iga caddaadeen. Soo fikrad fiicana insha Allah nii keeni oo timahan waa korina, waa ku korinaa. Colorkan wuxuu kaaga dhigaya guduud, sidiisaan oo kale guduudkan ku naqanayaa, ma fahanteen? Timahan waa korinaa, guduudna waa ku naqanaya insha Allah, cherry guduud oo ku naqanaa, ma fahanteen? Waa kaas insha Allah asxaabteyda dhammaan waa salaamantiina. Again and again waan ugu soo celcelinaa. Waxaa inta ka salaamaya asxaabta khaaliga ugu xiran, maasha Allah, taageerkeyga ya sidaa markasba ii caawisin adikan insha Allah. Waa kas, share garee insha Allah, comment qurux badanna kasoo bixiya, like fara badanna saar. Asxaabteeda, aad iyo aad umahadsantihiin sidii wacan oo ila socotaan. Jazaakum Allah bialf khair, baarak Allah fiikum. Asxaabteyda, maanta walaashiina Samira Beauty and DIY waxaanoo wadaa alaabtan oo timahana korinayso oo timahana noogu dhigaayo guduud. Sidaa hoolle ugu jireen kudhaa YouTube le mashquul ugu ahay, timihii dhexda dhan ay caddaate, cira i gashay, cira caadi ahayn ay gashay. Asxaabta, wax man iga qarsanaya, walaalahaygaa tihiin. Cira waxaa iga gashay, maxaa kaa galay? Timihii dhan ay caddaadeen ya, timihii cadow inaqdi, cira iga gashay, ogaada. Waa kaas ciradiina. Waxaa maanta amarinaya daawooyinkan oo xalaalka ah ya, oo kiimikana ku jirin, oo timahana goynaynin, oo timahana ii bixinayo. Fikradaas oo fiicana nila imaada insha Allah, ka faa'iidaysta. Walaashiina Samiir Beauty, iska ogaada ciraa gashay yaa, ciraa igu aruurtay. Ciradiyaan rabaa insha Allah inaan iska mari daawadan quraxda badan oo sheeyaalka oo dabiiciga aan ka suubinay yaa. Cirada dhan waa ku bixinaa, timahan wuu korinaa si fiican, sidii dhoqsi oo u korinaa. Waxyaalaha aan isku keenay aan isla arkaynaa insha Allah. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo wada dhawaada ee daawasho wacan. Asxaabta, hadda waxaan i tusayaa habkan u suubiyey insha Allah hair maskkan oo colorkana bedelayo oo timahana korinayo ya. Waa kaas, dhammaantiina soo dhawaada, daawasho wacan. Asxaabta, waa kana, waa soo shiiday, baaquligaan kusoo shubinaynaa. Waxyaalaha kale aan kasii suubinayna waa sii arkaysiin. Baaquligaan kusoo gadinaya, waa isku soo laabanaynaa. Asxaabteeda aan jeclahay, soo dhawaada dhammaantiina. Waa kaas, gaduudkaasoo naqda ujeediin, waa kasoo daadinaya kuli. Wow, nice, beautiful color. Saasoo timahaaga kuu naqanaya saas. Waa kana asxaabta, baaquligii aan kusoo shubay, waa kusoo gadiyey, khalaatada waa kasoo bixiyey. Okay, hadda waxaan ku darsanaynaa kan waxa waaye, waxaan ka bilaaweynaa kofeegaan ka bilaaweynaa, kofeegan aan ka bilaaweynaa. Waxaan ku xijinayaa ginger. Ginger powder ku darsan kartaa, haddii freshka haysatidne waa ku darsan kartaa, laakiin sidaa anigu u suubinaya saasoo kale u raac insha Allah. Intan waxaan ku darayaa kanna waxa waaye, kanna qaranfuulka waaye ya, waa qaranfuul, waa kaas qaranfuulkiina waan ku darnay. Hadda maxaanoo dhiman? Ka ugu dambeeya waxa waaye cinnamon. Cinnamon powder aan ku daraynaa, cinnamonka oo qarfa. Kulli inuu powder powder oo ahaado waa because timaha la marinayo mo, kulli inuu powder ahaado waaye, so waa muhiim. Okay asxaabteyda, waxaan ku daraynaa hadda ugu dambeyska waxa waa qarfo waaye, cinnamon waa kaas, waa ku darni ya, cinnamon aan ku daraynaa. Saxanka inta naga dhig. Okay, laba shay ii herti. Labadaas shayna waxa waaye two things oo ii heri waxa waaye, waxaan ku daraa saliidda macsarada, sesame oil, 100% sesame oil waaye. Sorry, kaamirada si fiican mu arkaysiina mulana. 100 sesame, 100% sesame oil. Okay, and sesame oil wuxuu ku fiican yahay, wuxuu wataa vitamin A and C oo wataa. Waxa waaye wuxuu ka caawinayaa, wuu nagu help gareynaa. Sesamiga oilka wuxuu naga caawinaa asxaabta premature white grey hair oo kaa caawinaya, is very important. Sesame oilka si fiican u isticmaala. Wax kasta oo timaha marsanaysid ku darsada. Sesame oil is very important, is good for premature grey white hair. And timahana wuu korinayaa, timaha khafiif oo ka dhigaya, jajabkii waxyaalahaasna wuu ka ilaalinaa, si fiican oon u bixinaa.
Timo madow oo dhuxul camalaa helaysaa, insha Allah. Waa kaas. Hadda waxaan ku darsanayaa maximum, waxaan ku darsanaa 2 spoon of sesame oil aan ku darsanaynaa. Waa kaas, one and two. Waa kaas, laba qaadaan ku darsaday oo sesame oil ah. Yaa wax kale waxaanoo dhiman, waxaan kale ku darsanaynaa. Okay, inta waxay ku wadaa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Waxaan inta ku wadaa ukun. Aniga ukunaan ku darsanayaa because timaha dhanaan rabaa inaan mariyo oo dhab oo ii qabto. Yaa waxaan ku darsanaynaa ukun. Intan waxaan ku wadaa ukunta biyihiisa oo biyaha cadka ah, ukunta biyihiisa oo biyaha cadka ah inta ku wadaa. Waxaan subinayaa labada xaba oo kan oo madowga ah, I mean kan jaalaha ee markino maku daraayay, cadka u badinayaa iyo hal xaba ukun oo iswada. Kan jaalaha waa ka bixiye, kanna sidoo iskugu wato aan ku darayaa, insha Allah. So waa kaas, asxaabta ila arka. Waa ku darsanaynaa ukuntii aan ku darsanaynaa, ukunta cadka ah aan ku darsanaynaa. Waa kaas. Iyo waxaan ku darayaa haddana full egg oo iswato, full egg oo iswataan ku darsanaynaa. Waa kaas. Ya full egg oo iswataan ku darsanaynaa. Gacantii iska soo dhaqaya because qaadada markaan taabanayo waxaan diidayaa inay qaadada iga wasaqoodo. Okay, alaabtaana inta ka qaadaa, intaan iska dhiganayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waay, so waa isku daraynaa, saasoo iskugu darsanaysaa jinjihii iyo wixii dhan oo isku jirjiray iyo alaabtii dhan oo qarfihii iyo wixii dhan iswate, saasoo iskugu darsanaysaa. Ya alaabtaana ku dhahay share garee, asxaabtiin walaaliin ula qaad, ula qaybsada. Waa maasha Allah, tinta dhan wuu ku kala kicinaan ku dhahay, inuu guduud kaaga dhigo yaa oona ku dhadheereyna. Waxyaalaha oo timaha korinaya dhan aan ku daray oo muhiimka ah aan ku darsanay. Waa ujeediin, aniga u isticmaalaya, insha Allah. Timahayga ugu baahanahay, cira isoo galgalowso, dhexda dhana cira iga gashay. So cirada ceeb ma leh, laakiin waxaa waaya inaa la qurxiyo, la shushuutay le, ma fahanteen? So cirada dadka waqti da-ay ku gashaa, dadna iyakoo iska yara ee iska gashaa. So fikirka badan iyo hoosha badan way keentaa. Bini aadamaan fikraynin ma jirto. Bini aadamkiisa waa inuu fikiraa. Bini aadamaan fikraynin waa bini aadam ma ahan xayawaanaan fikrayn, ma fahanteen? So bini aadam waan nahay, qasab waa inaa fikir inuu kugu jiro. So laakiin fikirka waxaa kasii fiican inaa laiska yareeyo oo always try garaysid inaa fikirka kala yaraysid. Okay, waa kana, asxaabteeda. Hadda waa isku qasi, sidaa ujeediin waa qasooyaa. Waa kana, asxaabta, waa ka, insha Allah wuuna diyaarsan yahay. Timihiyaan dhag aan ku siinaya, aan ku qabanaya, baca ku xiraysaa. Ya 1 hour or 2 hours or 5 hours, ya or 6 hours or 10 hours, waxaa adiga maragta oo free u tahay. Ya any time aa ka dhaqi kartaa oo u baahan tahay. Ya and saacadooyin badanaa ku hay kartaa if you want to, ma fahanteen? And haddii ratidna waa ku seexan kartaa, laakiin marmar markaa ukunta lagu seexdo ee ukunta way shiiraysaa. Markaa ratid inaad ku seexatid, markaa bahashaan marsanaysid, markaa ratid inaad ku seexatid, ukun ha ku darsanin. Laakiin ukunta waxaa waaya timaha dhan waa khafiif oo ka dhigaya, waa korinaya, protein oo siinaya. Waa kas kale, laakiin 5-10 hours is enough waay. Markaas waxdii soo kacdid saan u diyaarso. Markaad diyaarsatid, ya waa diyaarsanaysaa. 10 hours hadduu kugu jiro waa enough. Colorkiyo fiicana kusoo baxayo, tima xariir, timaha wuu kuu dhedheereena. Cirada waa ogtihiin, timaha ma bixiso. Cirada waxaa waaye timaha way goysaa. Taas waay waa inaa ula dagaaltinaa cirada. Ya cirada timaha way jartaa. Cirada waxay leedahay bidaar, ya timaha way bahdashaa. Timaha cadka markuu soo baxo cirada ma seexato, cirada way taagtaagan tahay markasto. So waxaa waaye inaan ula imaano solution oo fiican oo maaragtay oo timaha aan ku dejinayno oon ku dhedheeray karno. Timo markay cira soo gasho way bahdalmaysaa, qaleel waaye. Timaha cadka ah qaleel oo naqanaa cirada, saas waaye. So waa kan hadda waa ii diyaarsan yahay, insha Allah. Ilaahay daawo Allah igu daro. Hadda meesha dhinaca qabeyska ula tagayaa, timihiyaan aan dhac kusoo siinaya, waa ku qabanayaa, bacaan ku xirayaa, waa ku dhaafayaa for 5-10 hours intaa guriga iska sii jojoogo. Maanta oo kale waxaa off aan ahay. Ya kadib waa ka dhaqaa, insha Allah.
Okay, asxaabteeda, asxaabta waa kana, maasha Allah, waa nii soo dadaali, adinkana sii share garee insha Allah. Waa kana insha Allah. Asxaabta, waxaan wada rajeynayaa kheyr badan meel kasta adduunyada ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Ilaahana wada ammaansado weel kastaan dunida ka joogno. Waxaan iga mahad celinayaa daawashada daawatay. Hana ka tegin insha Allah channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo, like noo saar insha Allah. Ha ka tegin adigoon like saarin. Comment qurux badanna kasoo bixi. Hadduu ku anfaco noo soo sheeg, hadduu ku anficina noo soo sheeg insha Allah. Wixii experiencekaaga ah naloo soo qeybso, ceeb male kole, wax kas waa lakala qaybsadaa. Asxaabteeda kulligeyna waxaan iga mahad celinaya daawashada daawateen insha Allah. Filinkana share gareeya. Waa kaas, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Intaasaan iga baxaya. Waxaan leeyahay fil amaan illah ee maca asalaama insha Allah. Wax kaloo fiican aan iskugu soo noqon doonaa. Maca asalaama.